Lagu shaqeeyo wixii aan dastuurku qabin cidna lagu raaligeli mayo. Waxaa la go'aansaday ruuxa dastuuriga ah ee dowladnimada Soomaaliya in loo hiiliyo. Awooddii lagu difaaci lahana waa la diyaariyey, waana la dhammaystirayaa, dalkuna doorashuu aadayaa. Waana mahadsantihiin, shaqan ku jiraah.
Waayahay, siidaa Suldaano, intaana sii intaana siin siidaa.
Ha, horta Cabdikaafi aa dhameeyey, waa run. Siyaasadda waxaa waa horta hadday maaragtay meeshii ugu adkeed ay maraysaa. Saacadahan oo kale waa waqtigii ay dadku maaragtay qaarna caqligu usoo noqonayo, qaarna caqligu uu ka tegayo. Marka waxaa anigu fari lahaa horta dastuurkii maanta afar cutubo ugu dambeysay maanta la falanqeynaya aan dhageystay oo ugu dambeeyey. Dhamaystirka dastuurka waaba dhammaystiran yahay. Waa la isugu soo noqonaa, saxiix kaliya inuu dhimiyaa umalaynaa. Marka waxaan kor istaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe shaabadiisa waa ku dhufsaday, hadalna kama tegin. Maaragtay adiguna faragel jir hoosaa loo dhaqamale, adigu waa wixiisii waxa waaye hoosa u dhamaystay. Siciid waxaan dhihi lahay Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni meydka soo qaatay dheeda orgaga cala uraaye wax warweyne war waa la yaabay. War wiilka wuxuu ku dhashay, ma ogtahay, sheeg meesha la yiraahdo Bule Elay, orgi joogi jiray Caaliya xasuusataa umalaynaa. Marka horta Siciidow waad qaldantay in lagu caayo oo reer Muqdisho ku caayaan, adigaa isku geysatay. Wiilashaan hadda aan qol kula jirno waxaa laga yaabaa in Muqdisho aynan ku dhalan, laakiin ay kaa jecel yihiin. Maanta waa aragtay, waxaa jooga Firdhiyaa jooga, dhib iyo wax kastoo soo maray afkiisoo qabsaday, ayadoo laleeyahay waxaa u bixiseen Yusra, Yusra Hiraab, wax kastaa tiraahdeen, ciil kasta iyo hadal inta ugu xumeed bini aadan la aad ku dhahdeen. Ra-iisul wasaaraha waxaa u bixiseen, maxaa la dhahayay, ii sheeg, muxuu ahaa magacii marxuumka, caayo dhan iyo wax kasto gurigiina ka imaatay. Marka maanta Caaliya hadalkaas adinkaa barteen, waa ku xumahay in lagu caayo horta aad iyo aad. Marka caayadaas waxaa waaye madaxaaga majahaaga waaye, adaan isku keentay Muqdisho in lasoo
Taana taas raaligelin ma laha. No, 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 no.
Ma raaligelin, ma raaligelin.
Wasaare haddana Aabba ma qabo.
Aanu ma raaligelin, ma raaligelin, qof ma raaligelin, dhegeyso. Marka caayada waa istaaheshaa waaye, ma raaligelin, waa u qalantaa, laakiin anagu dadka caay ma nihin, maba nala barin inaan dadka caayno, sharafteenana ma ahan. Laakiin waa mutaysatay intaad soo dhex istaagtay, aad Xamar caysay ood ku dhalatay, aad caysay ninaan ku dhalanna wuu difaacay. Marka doqonnimadaada anigu meelan ku geeyo ma aqaano. Cayda qaado, xambaarso, duudka saaro, laakiin waxaan kaa codsanayaa caqligaaga inuu soo noqdo, macallinkaaga la shaqeeyo. War wax way dhacaan, dadku way isdiriraan, waana la heshiiyaa. Waxaa ku matalo intaas oo maaragtay qabiil ah kasoo tagtay oo abaari balaayaa jirto. Caqliga ka shaqaysii, caayo wax ma tarto, dadka gurigay kaa bixisabaan guri kuma geliso. Intaas waa iga caqligeyga iyo dardaarankeyga. Haddaan usoo noqdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay xisbigeena maaragtay aan ka tirsannahay kulligeen, maaragtay xisbiga xaakimka kugu maalnay. Mudane madaxweyne, haddaad ka noqon lahayd qof iyo cod, dastuurkan aad ka noqon lahayd, xalana aad tegi lahayd, mudane, maba ku taageeri lahayn. Horta runti aadaan u xanaaqsanaa xoogaa yar, xoogaa yar. Waxaan maaragtay aad iyo aad aan ugu adkeynay nimankan inaa xirtidaan ban rabnaba, qolkaanaan ka sheegi jirin in la xiro labadoodaba. Laakiin haddaa ka laandheereysay oo adiga naga siyaasisan aad meel kale wax ka fiirsan, waa soo dhaweyneynaa. Innaga waxaa waaye waxaan nahay shacabkaagaan nahay, siyaasadda dadka nagu matelana way badan yihiin, siyaasiyiinteen oo dhan. Waxaan rabnaa Soomaali kala tegi maysa, laakiin si caqliyan in la isugu yimaado, wax la falanqeeyo. Maaragtay qof qof ka sharaf badanna ma jirto, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, gobol gobol ka sharaf badan ma jiro, qof qof ka aqli badan ma jirto, qof qof ka nasabsan ma jirto, qof qof ka boqorsan ma jirto. Kulligeen waa isku wada midaana. Meesha in laga bixi 4.5, ina aniga aan ahaado four ahaado, landheere ahaado, qofka kalena oo ahaado langaab, diinta Islaamkana ma qabto, sharcina ma aha, waa laga bixinaa meesha. Canshuurta.
Garowan iyo Garowe 2 aa ku dhegan tahay, xaqa ma bixinayo, wax kasta maya, wax kasta maya, waa lagaa diiday. Dadkaa lamid tahay, waxaa lamid tahay Waqooyi Bari, waxaa lamid tahay Koonfur Galbeed, waxaa lamid tahay maaragtay Hirshabelle, waxaa lamid tahay Banaadir State. Waxa waye qof xaq, qof xaqeed qof kale la siinayo ma jirto. Waa la diidnay, waa caqliyeysanay. Dadka dhan waxbay fahmeen. Waagi hore naga dhaaf, naga dhaafa, dadka dhan gadaalay fiirin jireen, ayagoo intaas dhahayaan yaan dagaal dhicin iyo qabiil. Wixii waa la isku fahmay, hadda waa la isku wada fahmay. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qabyaaladana maba jirto. Waxaa jiro dadka siday isku raacayaan danley siyaasadeed lama dhihi jiro. Hadda waxaa jiro gobolaysiyaa jiro, gobol kasta oo is fiir. Anigi hadda Waqooyi Bari isku siyaasadaan waa isfahamsanahay, isma cayno siyaasadaan. Ha, waa soo kufina. Marka siyaasad waxaa la rabaa inta israbto inay israacdo, laakiin waxaas dhan waxaa ka weyn oo aan kusoo gabagabeynaa, walaalaa nahay, Soomaaliyaan wadanahay. Saacadan kadib kala go'go iyo kala carar kama baxno. Barwaaqaa noo soo socoto, batroolkaa noo soo socdo. Mudane Xasan Sheikh wax idinkama haleynaayo, la shaqeeya iyo Xamse Cabdi Aar waxba idinkama haleynaayo. Waka halaasaan kusoo gabagabey.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Caliyoy. Horta waxaan rabaa intaanan asxaabta kale intaanan siin, hal qodob baan rabaa inaan qeexo. Hal qodob baan ii yar qeexaya. Qolyahan reer Puntland yaanu qaraabada nahay, inta badan waxay ku doodaan reer Hiraab baad noqoteen, Maxamuud Hiraab baad tihiin, cadow baad raacdeen, Hawiyaad raacdeen. Anigu marka waxaan isweydiiyaa, maskaxdayda yar baan intaan la tashaday waxaan isweydiiyey, waxaan is idhi: war dadkani ma dad waalan baa mise waa dad miyir qaba? Bal tusaale yar baan idin siinaya. Doorashadii xusbiyada ee ka dhacaysay magaalada Xamar, nimankaas Xamar bay yimaadeen, Xasan Sheikh bay u yimaadeen oo waxay yidhahdeen: "Xasan Sheikh, waxaanu kaa rabnaa xusbiyada wax naga sii." Xusbiga labaad baa la siiyey dalka. Bal hadda hadalkayga ilmaada real suuqan u fiiriya, gartu Allay taqaanaa. Bal dadkan inay dad maskixiyan in dadkan u jiran yihiin baan tusayaa. Xusbiga labaad ee dalka ayaa la siiyey oo waxay yidhahdeen: "Xasanow, xusbiyada inaad wax naga siisaan rabnaa, wax naga siiyo." Xusbiga labaad baa waxaa la siiyey ninka la yidhahdo Jebiye. Jebiye soo reer Puntland maaha? Waay, xusbiga labaad bay qaateen, Xamar ka qaateen. Way soo ordeen oo waxay yidhahdeen: "Xasanow, waxaad wax naga siisaa doorashooyinka golayaasha deegaanka, wax naga sii." Waxbaa laga siiyo, xildhibaanaa looga soo saaray golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Waxay maareeye ka yihiin airportkii Xamar.
Xisbi kalaad ka tagtay, xisbi kalaad ka tagtay leeyihiin isheeg kan Cumar Maxamuud.
Ha, balikaadin madriyaal. Bal nimankii xusbiyadii eeg, xusbiyadii iyagaa wax ka ah oo waxay yidhahdeen: "Xusbiyada wax nagala siiyo." Xamar bay taagan yihiinoo waa kuwan Xasan baryayoo leh: "Xasanow, xusbiyadii wax naga sii," oo uu ka siiyey. Golayaashii deegaanka baryayaan, waxay leeyihin: "Xasanow, golayaashii deegaanka wax naga sii." Wuu ka siiyey. Xilalka wax naga sii bay yidhahdeenoo maareeyihii wuxuu ka dhigay airportka Xamar, waa magaaladan ay caayayaan, ayuu maareeye uga dhigay. Wuxuu ka dhigay maareeye ku-xigeenkii kale oo dekedda Xamar buu ka dhigay. Waxay joogaan ilihii dhaqaalaho, wasaaradda maaliyadday joogaan, goobihii kaleoo dhaqaalahay joogaan, waxay haystaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxay haystaan komishinkii booliska. Intaa oo Xasan ku hareeraysan ku odhan maayaan waa Hiraab. Bal hadda eegada, bal annaga waxay nagu haystaan oo inagu haystaan, eeg madaxweynahoodii oo iminka Xamar jooga. Iminka dadkaa dhan waxay nagu haystaan oo nagu eedaynaya muxuu Firdhiya Xamar u tegey, eedda dhan. Bal nimankaasi hadda intay halkaas soo fuulaan haddaan idhaahdo caawa: "War yaa labadeenna Hiraaba?" Ninka kafayga u keenaya Xasan Sheekh waa nin Hiraaba, kan salaanta siinaya waa iyaga. Xasan Sheekh markuu albaabka ka soo baxo, ninka salaanta siinaya, wasaaradaha markuu booqanaya, waa taagan yihiin. Xasan hareerahay ka yaacayaan. Haddana waxay rabaan inay adiga ku maagaan, kugu shaabadayaan, ku yidhahdaan Hiraab baa tahay, cadow baad raacday. Bal dadkan caqliga, caqliyadda dadkan ku jirtaan ula yaabay nimanyo. War sawdinkan Xamar taagan, sawdinkan le "Xasanow, xusbiyadii wax naga sii, xusbiyada wax naga sii," sokan Xasan xusbiyadii idin siinaya. Sawdinkan Xasan tafaha ku dheganaya: "Xasanow, golayaasha deegaanka wax naga sii, golayaasha deegaanka gobolka Banaadir wax naga sii," sokan idin siiyey. Sawdinkan le "Xasanow, airportka noo magacaw iyo dekadii iyo goobaha dhaqaalaha Xamar wax naga sii," sawkan xilalka idiin magacaabay. Ma qof reer Waqooyi Bariyo xilalkaa loo magacaabay baad aragteen? Ma annagoo odhan inaad aragteen "Waxna siiyay, waxna siiyay" oo qaylinayna? Caqliyadda marka dadkan ku jirta waa caqliyad aad u hooseysa. Waa eg aragti waxay rabaan in narrative ah waxay kaa gadayaan. Eg ujeedka dhan ay leeyihin nimankan wax kale maaha.
Waa Xamar annagu aanu tagno, aanu wax ka helno, idinku waxba helina. Wax kale oonu maanta isku hayno iyo aragti kale oo siyaasadeedu maantana dhex taalla ma jirto. Walaaladaya maanta waxay ka qaylinayaan oo ka mudaharaadayaan waa annagu aanu wax helno, idinku waxba helina. Xilka Xamar annagu aanu helno, wax walba annagu Xamar aanu ka helno, wax walba annagu aanu qaadanno, idinku waxba helina. Qof reer Waqooyi Bariya markuu Xamar tago waa la qaylinaya. Maalinta Deni Xamar tago, Deni hiraab maaha, Deni nin hiraaba maaha. 22-ka wiil ee reer Puntland ee xusbiyada la siinayo, ee Xamar golayaasha deegaanka ka boobaya, ee xilalka nasiyada haya, ee Xasan tafaha ku dheggan, ee Xasan daba yaacaya, ee shaaha u karinaya, ee kafayga u keenaya, uma muuqdaan. Caqliyadda marka ay naga dhaadhicinayaan, narrative-ka ay rabaan inay naga gadaan, bale fiir adda annagaba waxay rabaan inay ummadda cadow noga dhigan. Waxay ku leeyihin Xamar Hawiye waa cadow, Hawiye waa cadow, Hawiyaad raacdeen, hiraab baad noqoteen. Oo iyo Xamar jooga yaa baryootamaya walaal? Yaa baryootamaya? Haddii Hawiye la baryayo, cidda baryaysa Hawiye waayo, Saudika maaha. Ciddan Hawiye ku dhegan maalin walba Hawiye guryihiina wax naga siiya, Hawiye xilalka wax naga siiya leh ee ku dhegan, Sacuudiga maaha. Miyaadan xishoonan? Inaad miynaan xishoon, dad xishoonayo oo wax isku falaya minaan ahayn, maskaxda biyo idinkaga jiraan. Waayo waxaan Xamar dhooban ee qaylinaya, ee ordaya, ee ka mudaharaadaya, xilna sii Xasanow, xusbiyada wax naga sii Xasanow, golayaasha deegaanka wax naga sii Xasanow, mas-uuliyiinta dowladda xilal naga sii. Waxaan inaad Xamar yaacayo suninka maaha. Waxaan maqli jira maamaha tidhahda Soomaalida ku maamaado tidhahda ciirtaada dhaba caydaada yaqaan. Ninka sidaa Xamar ku ah ee isagu meel walba jooga, ee ilihii dhaqaalaha jooga, ee xisbiyadii qaadanaya, ee golayaashii deegaanka u ordaya, ayaa wuxuu rabaa inuu dadka reer Waqooyi Bari ka dhaadhiciyo Xamar ha tegin, cadow baa jooga, Hawiye waa cadow. Haddaad weydiiso oo tidhahdo war Hawiyahan cadowga walaal aad iigu sheegayso, show kuwan aad Gaalkacyo wada joogtaan maaha? Show kuwan aad kafayga wada cabbaysaan maaha? Show kuwan marka aanu idin weydiinno habeenkii magaalada Gaalkacyo waxa roondaynaya, roondada ka haya waa wiilal Hawiyaha. Wiilal Hawiyaha baa Gaalkacyo roondeeya habeenkii. Haddaad weydiiso tidhahdo war wiilashan habeenkii Gaalkacyo roondeeya show wiilal Hawiyaha maaha? Maxaad ilahayd Hawiya waa cadow? Wuxuu ku leeyahay maya walaal, kuwan waa isku dhaf baanu leenahay, nabad baa naga dhaxayso, nabadaanu ilaalinaynaa buu ku leeyahay. Uma yaqaano wiilka Gaalkacyo jooga ee nabadda ilaalinaya, wuu iska indhatiraya. Wuxuu ku odhanayaa maya, nabad baa naga dhaxayso, waxbaanu wada leenahay. Or soo kan wiilka Hawiye habeenkii gawaadhadaada baadhaya ee Gaalkacyo ku dhex wareegaya, bajaajyada kaa dejinaya, ee maxaad boorsada maxaa ku jira kulehe, magaalada roondada ka haya soomaa? Maxaa goormuu cadow noqday walaal? Sawdigan le walaalaanu nahay la maaha. Ma Hawiyaha Xamar jooga cadowga? Hawiyaha adiga aad wada joogtaan cadow maaha? Bal adigu aragtida noocaasa eeg, dadka noocaasa eeg, dadka nooca u fakaraya ilmaadeerayaal baa Ilaahay wax noogu daray. Hanala yaabina ummad saa u fakaraysa Ilahay wax noogu daray. Ummad iyagu ordaya oo kaa horeynaya oo kaa qaylinaya oo meel walba hunguri iyagu kaga ordaya, haddana adiga ku caayaya oo ku odhanaya hayga daba imaanin, anaa aadayay. Wax kale isku haysan. Waxaan isku haysanaa saaka aanu ku doodaynaa waa anugu aan wax helo ee adigu waxba heli. Dadkaas waxay la qaylinayaan oo la mudaharaadayaan oo la qaylinayaan waa in iyagu ay Xamar wax ka helaan, dadka inta kale aysan waxba helin, cid kale aysan waxba ogolan, iyagu wax qaataan. Wuxuu rabaa marka inuu naga dhaadhiciyo Hawiye waa cadow. War annaga Hawiye cadow nooma aha. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, dowladdanna waa dowlad Soomaaliyeed, dowlad Hawiye leeyahay ma aha. Hawiye sida adigu intaad adigu ku leedahay buu ku leeyahay, wasiirada adigu aad ku leedahay, xildhibaanada adigu aad ku leedahay, shaqaalaha adigu aad ku leedahay ayuu ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed buu la siman yahay. Dowladda dowlad Soomaaliyeed aan isku darsanay weeye. Aragtida marka odhanaysa dowladdii wax walba waan ka qaadanaya oo xilalkii isiiyaan leeyahay oo xusbiyadii siiyaan leeyahay, ummaddana waan caayaya, bal idinku halee. Danigaa iminka Xamar noo caayaya, ilmaadeeradii baa xilalka ugu badan Xamar ka haya, reerkiisii oo dhan baa Xamar dhooban, ismadiisii baa Xamar dhooban, dadkiisii baa Xamar dhooban. Wuxuuna ku rabaa inuu Xamar noo caayo, annaga noo caayo, ku yidhahda Xamar cadow baa jooga.
Kabtanow, ku darso oo weliba intuu shir qabto wuxuu yidhi Xamar ani Xasan anaa ka jecel, Xasan Xamar anaa ka jecel, Xamar anaa saa yeeli lahay, Xamar Kanaa ka dhig.
Anaa saa yeeli. Ha, bal ka warrama, waa naloo kala war xumeeyey, waa naloo kala war xumeeyey. Ha, marka waxaan rabnaa eeg, bal
Kabtan Ruush waa fahamtay hadda, waa ku
War yar yar igu soo wareejiyay. Assalaamu calaykum.
Waan soo qabanaya, war waan soo qabanaya. Eeg, waxaan rabnaa bal ilma adeerayaal, eeg, bal ilma adeerayaal, bal idinku dadka noocaasa, bal idinku dadka noocaasa, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, seba eeg si loola dhaqmo. Dadkaasi waa caytamayaan, way qaylinayaan, way buuqayaan. Haddana maanta cidda ugu badan ee Xasan Sheekh lugaha ku dheganayla waa Xasano wax nasi. Wallaahi marka boos agaasimaha bannaanaado waxay ku leeyihin Xasanow agaasimaha nasi, Xasanow agaasimaha nasi, Xasanow cid kale ha siin, Xasanow Daarood kale maanta waxba ha siin, Xasanow annaga nasi, Xasanow, Xasanow bay leeyihin. Anigu waxaan marka maalin dhawood waan la hadlo, waxaan ku yidhi waryaadhe, niman baan maalin dhawood qabta, waxaan ku yidhi waryaadhe dhegeysta ilma adeerayaal, show war nimankan Hawiye aad maagasaan aad leedihin waa cadow, show kuwan xilalkii Xamar idinka wada siiyey Xusbiyadii bay idin siiyeen, golayaashii deegaanka idin siiyeen, maareeyayaal bay idin siiyeen. War maanta airportkiina wiil Hawiyaa maareeye ma ka yahay? Maya, kama aha. Maanta airportka Hawiye maareeyaad ka tahay. Dekadii maanta Hawiye ay lahaayeen, ilan dekadii waa la kala xidhay. Nin adigu taadii waad qaadatay, ii kaadinaad, adigu taadii waad qaadatay, toodii baad maanta maareeye ka tahay. Oo iyarka muudka inaad ka soo bixina eeg, toodii baad inaad maanta maareeye ka tahay. War haddaad airportkii Hawiye maanta maareeye ka tahay, oo dekadii Hawiye maareeye ka tahay, oo wasaaraddii maaliyadda aad maanta joogto ood wasiir ka tahay, oo aad ilihii dhaqaalahoo dhan dhooban tahay, oo aad commissionka booliska haysato, oo aad magaranaysa arrimihii gudaha joogto, oo 5000 oo shaqaala oo reer Puntland ay maanta wasaaradihii joogaan oo agaasimayaal iyo agaasime waaxeedye ka yihiin, oo 5000 oo ciidana cashuurta hooyada Xamar joogta laga qaado ee qudaarta gadda iyo caanaha gadda cashuurta laga soo qaado, 5000 oo ciidankaagaa oo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe jooga mushaar loo siiyo. War balgartaa ayaga ilmaadiriya, 5000 oo askari oo jooga meesha la ilaa Boosaaso, ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo ayaa waxaa mushaar ahaan loo siiyaa cashuurta laga soo.